Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobadana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi oo gacmaha iyo lugaha ka xiray tiro saraakiil oo kuwii mooryaanta ah, kadib markii ay isku dayeen inay dhibaato kale ka shaqeeyaan, kuwaasi oo u adeegaya dana gaar oo siyaasadaysan. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa tallaabada ay qaadeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi oo iskaashanaya. Ragga la xiray madhabba inay ka mid yihiin raggii sheeganaya badbaado qaran? Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idin haynaa iyo sababta keentay in dhinaca dhulka loo dhigo oo xabsiga loo taxaabo. Waxaad kaloo warkaa ku daawan doontaan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore dhibaatada badnaa oo fadeexado iyo ceebo waaweyn ay ku haystaan xilligani gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka ka degay waa la ooyey, dadkuna ilaa iyo haatan quluubta ayay ku hayaan, iyagoo ku ducaysanaya in mar kale hoggaanka dalka uu dib ugu soo celiyo. Laakiin ninkii Rooble ahaa inkaar iyo habaar ayaa laysugu darayaa. Arrinta yaabka leh iyo fadeexad waqti xaadirkan dul hoganaysa Maxamed Xuseen Rooble oo dadka qaarkiina ugu magac dareen Rooble Baahane ayaan eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maxay tahay sababtu u tegayo magaaladaasi? Ma dhaba in halkaasi uu ka soo abaabulayo shirar looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni uu u tegayo Nairobi, Kenya ayaan idin haynaa iyo hagardaamadiisa cusub, iyadoo la ogyahay Saciid Deni in dowlad waliba oo dalka ka dhisanta uu mucaarad ku noqdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad joogtaanna kulanti haboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhyaray, ra'yigeena saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa iminka wuxuu tallaabo xoogan ka qaadaya raggii badbaado qaran sheeganaya ee maleeshiyaadka ee ciidamada xoogga dalka ka tirsan, iyadoo markaasi uu sidoo kale ku helay falal dembiyeedyo la xiriira dhac ay ka geysanayeen baryahan gudaha magaalada Muqdisho. Xaqii oo soo daahiray. Wixii ra'yigeena ah daawadayaal nagu soo gudbiya qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halkan ugu soo gudbino. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Biixi ayaa si wada jir ah tallaabo uga qaaday rag saraakiil oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo tiro kaloo askar oo ka tirsanaa isla ciidamada xoogga dalka, balse bilihii lasoo dhaafay qaab maleeshiyaad oo kale u dhaqmeeyey, kuwaasi ay ku adeeganayeen siyaasiyiinta xildoonka waqtigii ay mucaaradka ahaayeen. Ragga askarta iyo saraakiisha ayaa waqti xaadirkan lagu helay falal dambiyeedyo ay ka mid yihiin dhac iyo isbaaro ay ka wadeen magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku guuleystay qiyaastii 27 saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo askar in uu jeebeeyo, deetana uu xabsiga dhigo, kuwaasi oo dhowaan la horgeenayo maxkamadda ciidanka qalabka sida si tallaabo waafaqsan sharciga loogu qaado. Taliyaha ayaa sidoo kale la kaashaday howlgalkan ciidan ka tirsan kuwa booliiska, kadib markii ay maleeshiyaadku dhac ka geysanayeen maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Kaaraan, degmada Hiliwaa iyo degmada Yaaqshiid, goobahaasi oo dadka rayidka ah ay ku dhibaateynayeen raggan mooryaanta ah, balse ciidanka qalabka sida dareeskiisa ay wasqeynayeen. Badankood ayaa ahaa kuwii magaalada Muqdisho markii xubnaha mucaaradka waxay ugu yeereen badbaado qaran, balse la ogaa burburin qaran ay ahaayeen, ay soo buuxdhaafiyeen gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama wax laga qabanayo ragga maleeshiyaadka ah ee mucaaradka ku adeeganayay, kuwaasi oo magaca ciidan iyagoo xiran haddana dadka dhibaato baaxad leh ku hayay. Raggan dhibaatada ka geysanaya berihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ee kooxda isugu yeertay badbaado qaran hore ula shaqeeyey ayaa ku heeba isla mucaaradka Soomaaliya. Halkaasi aad nagala socotaan daawadayaal waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Fadeexado waaweyn ayuu iminka dhexda ka taagan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, iyada oo markii uu xilka wareejiyey ilaa iyo haatan Roble Ay soo baxayaan eedeymo xooggan oo loo jeedinayo. Eedeynta oo keliya markii hore ku koobneed qeybaha bulshada ayaa haatan waxaa ku soo biiray dhowr siyaasiyiin oo markii horeba mucaaradka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan eedeynta baaxadda leh Maxamed Xuseen Roble u jeedinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la ogyahay in mucaarad weyn uu ku ahaa dowladdii hore. Waxyaabaha lagu eedeynaya Roble ayaa ka mid ah in dhaqaalo badan uu ka sameeyey doorashooyinkii dalka muddadii uu xafiiska joogayna. Shaqada keliya ee uu qabtay Maxamed Xuseen Roble ay ahayd inuu bilo laqaysto xafiisyada dowladda. Qiyaastii lacag dhan 9 milyan oo dollar ayaa lagu tuhunsan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Roble inuu bilo laqaystay. Lacagaha kale uu xatooyada u geystay ra'iisul wasaarihii hore waxaa ka mid ah lacagtii gaaraysay 1,600,000 oo dollar oo laga qabtay murashaxiinta 39 ka ahaa ee ka qayb galay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo murashax kasta wakhtigaa uu bixiyey $30,000 si uu uga qayb galo tartankii doorashada ee dhacay 15-kii Mey bishii lasoo dhaafay ee doorashada Soomaaliya ka qabsantay, waa bishii Mey ee sanadkani. Lacagtaas oo ku dhacday gacanta xukuumadda ayaa Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka musuq maasuqay qiyaastii $1 milyan, halka $8 milyan oo dollarna uu ka qaatay dalalka Soomaaliya ku soo duulay oo Imaaraadku ay ka mid yihiin, maadaama ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble loo adeegsaday dagaalkii uu la galay madaxweynihii isaga soo magacaabay iyo hay'adaha kale ee dowladda. Roble waqtigani waxa uu ku mashquulsan yahay daaro dhaadheer oo uu ka dhisanayo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale uu daaro ka dhisanayo magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Dubai, goobahaas oo sidoo kale uu ka samaysanayo ganacsiyo waaweyn. Baraha bulshada waqtigani waxaa isqabsaday doodaha la xiriira musuq maasuqa baaxadda leh oo uu horey ugu dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Roble, dadka qaarkiina u garanayaan Baahane. Wuxuu geystay falal dambiyadyo waaweyn oo la isweydiinayo waqtiga cadaaladda la horgeyn doono, halka sidoo kale qaladaad baahsan oo sharciyo ah uu ku dhacay. Gabagabadiina markaaynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, ayaa ku wajahan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Haddaba maxay tahay sababta uu Saciid Cabdulaahi Deni u tegayo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya? Saddex qodob ayaanu xogta ku helnay sababaha waaweyn ee Saciid Deni keentay inuu u safro magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Qodobka koowaad ayaa ah iyada oo dalka Kenya uu u tegayo dana isaga u gaar ah oo ay ka mid yihiin ganacsiyo halka uu ku leeyahay, sida hoteelo iyo goobo kale oo ah goobo ganacsi oo ay ka mid yihiin carwooyin iyo shirkado kale. Saciid Deni ayaa qorshaha labaad ee uu u tegayo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, wuxuu yahay mid siyaasadaysan oo ah inuu halkaasi ka furo shirar loogaga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama balamihii uu kaga baxay Xasan Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana halkaasi sidoo kale uu Saciid Deni kula kulmi doonaa siyaasiyiin horey xilal sare ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo Puntland, kuwaasi oo ayana ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halka qaar kalena ay halkaa tegi doonaan. Dani ayaa sidoo kale qorshaha uu u tegay magaalada Nairobi waxaa ka mid ah la kulanka xubno sirdoon oo ka tirsan dowladda Kenya. Wixii ka soo kordha qorshahan uu Dani ugu socdo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, daawadayaal, waxaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararka iyo barnaamijyada kale ee soo socda ee isha ku haya shabakadda wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo ah warbaahin madax bannaan. Nabadgelyo.